Dalka Cumaan maanta waxaa ka furmaya wadahadalkii u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Ajandaha ay wataan labada wadan ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa laga dayrinayaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay in Iiraan ay ka hadlayaan arrimaha la xidhiidha barnaamijka hubka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalaha balastiga ah. Dhankeeda, Iiraan ayaa sheegtay in keliya laga wada hadli karo barnaamijka hubka nukliyeerka. Maanta oo Jimcaha, dalka Cumaan waxaa ka bilaabmaya wadahadaladii hubka nukliyeerka ee u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Iiraan, waxaana laga dayrinayaa ajandaha ay wataan labada dhinac oo kala duwan, kaasi oo keeni kara isku dhac. Ka hor intii aanu bilaabmin wadahadalku, waxaa xaaladda dabka ku shiishiday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan, gantaalaha balastiga ah ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale sidii Iiraan u xakamaysay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa iyana sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ereyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump ay ka wada hadlayaan oo keliya barnaamijka hubka nukliyeerka. Waxa ayna intaasi ku dareen inaanu jirin wax kale oo miiska yaalla. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka ay ka rajaynayaan in arrimaha si mas-uuliyadi ku jirto oo run ah looga wada hadlo. Madaxweyne Trump iyo xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad ayaa sheegay in haddii heshiis lagu gaadhi waayo dalka Cumaan ay dhici doonaan arrimo foolxumi. Iiraan ayaa hore u sheegtay in haddii Maraykanka uu soo weeraro ay iyana weerari doonaan waddamada jaarka laah ee Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada militari. Wararkani iskhilaafsan ee ka soo baxaya waddamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa laga cabsi qabaa in uu burburo shirka maanta ka furmaya dalka Cumaan.